Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Saxdheer oo kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan deegaanada Khaatumo, waana kan war-saxaafadeedkii.
Ama dhaqanba u ah maamulada hareeraha inay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed iyo kuwo dagaalba ay ku fuliyaan ama u geystaan maamul goboleedka Khaatumo iyo deegaamadiisa. Waxyaalaha iminka ugu dambeeyey ee xagga Puntland ka socday waad ogeydeen oo warbaahinta waa laga arkay mid Garowe oo aan xuskii bisha August ay dhigi jireen kowdeeda aan laga samayn. Ee waxay usoo direen xubno ay yidhaahdeen dhaqaala soo siiyeen oo ay yidhaahdeen ka dhiga Buuhoodle, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Waa nasiib daro iyo ayaan daro taagan iyadoo aan magaaladii ay joogeenba amni la-aan iyo dhaqaala darro darteed looga dhigi waayey inay dadka reer Buuhoodle dhexdiisa ku kalifaan in burbur iyo khasaare iyo dhibaato ay ka timaado oo maalin walba tagtaan. Waana arrimo ay ku doonayaan sidii magaalada ay isku dirayeen ee isku dhifanayeen ee dhibaatooyinka u dhexmarayeen in ay u geystaan. Waxaan odhan lahaa dadka deegaanka deegaamada reer Khaatumo guud ahaan iyo gaar ahaan Buuhoodle oo hadda hawshaasi aada iyo aada ugu xoogan tahay, iska ilaaliya dadka cadowga ah ee laga soo abaabulayo Garowe oo isaguba aan hadda naf uu dhib badanba qaba oo meelahaatan baahi uga badan aanay jirin. Kadibna waxay soo direen gabadh wasiirada oo arrimaha haweenka ah, Anise Cabdullaahi Muumin la yidhaahdo. Waa gabadh la oran karo de gabdhaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxayna doonayeen inay carqalad iyo dhibaato ku geystaan. Welina waxaaba nasiib darro sii ah Puntland farsamadii ay ka baratay saaxiibada Somaliland ee ahayd markay meel tegayaan afar midood ku yidhaa intay qaataan madda meel istaajiyaan oo yaa waxbaanu dhagax dhigaynaa, yaa weli la wadaa oo la doonaya in dad lagu jiito 10 sanadood, 6 sanadood, 4 sanadood, 5 sanadood kuwii ay dhagax dhigeenna weli waa sidoodii ciduma tegin. Waa farsamo aada iyo aada u hooseysa oo ay ku shaqaystaan. Iyagana waxaan odhan lahaa dadku haatan garanaya iska daaya. Waxaan odhan lahaa dadka reer Buuhoodle waa dad sharaf badan, difaacda karaamadooda iyo sharaftooda iyo tan Khaatumada. Ilaaliya amnigiina iyo dhibaatooyinka laydinka dhex wado ee la doonayo in laisku keeni jiro, dabeedna muxuu ahaa qolaba dhinac Puntland iyo ay awood ka dhigato oo ay meel idinka soo dhex gasho hesho. Dadka jooga reer Khaatumo kasoo jeeda ee Garowe jooga waxaa idinku filan oo wax weyn idiin geynaysa haddaa qaadataan warbixintii madaxweynaha Puntland Cabdiweli uu sanad guuradii dhaweyd akriyayay bisha kowdeeda ee waxqabadkiisii ku saabsanayd. Haddii ay ku jirto hal tuulo, hal magaalo, hal gobol oo Sool iyo Sanaag ka tirsan oo uu wax ka qabtay, waaban raacayna. War haddaad ka weydaan miyaydan waxba isku farayn ma xishoonayn, maxaa ka dul qabanaysaan ma uga timaadaan? Waxaan odhan lahaa dhibka taalla idin haysata waad ka raysan lahaydeen sumcadxumadeeda iyo karaamadeeda taalada oo dhulkiina taalada oo haddaad wax ka qabanaysaan iyo haddaad wax ka qabsanaysaanba deegaamadiina kusoo laabta sheerdarada meesha taala see taalada. Markan taas ka gudbo, maamulkan inuu muxuu ahaa had iyo jeer dhaqaalo fara badan ku burburiyo si uu deegaamada Khaatumo furfur uga sameeyo iyo dhibaato uga sameeyo. Waxaan odhan lahaa warniyahow, waxaaba ku qaybsoonay askarta mushaharkana ee kala yaacaysa meel walba maraysa, ku filan mushahar ugu filan maad ku siisato. Waxa aad Buuhood la gelinaysa ee meherla gelinaysa ee tuulo gelinaysa ee sarashka ee laaluushka ee tuugada, waxaaba kaaga fiicnaan lahayd inaad askartaada mushahar uga dhigtee, maxaa ku kalifay? Waxaan odhan lahaa oo kale Haddiiba taa ku waantoobi weydo, saaxiibkaas Siilaanyo waa xaq badan ka haya gobolka Xayr iyo Buuhoodle ka warayso. 600 oo askari, 700 oo askari baa markii dagaalada bilaabmeen mushaar ka qaadan jiray iyo in ka badan iyo shaqaalo badan oo kale. Markii dagaalkaasi dhacay ma shaqeeyeen. Adana wixii aad haysato waaba fiicsantihiina ku adkaysta oo askartiina iyo shaqaalihiina mushaar u siista, isaguna xaq badan buu kaa siinayaa gobolkan. Marka aan taa ka soo gudbo, dadka reer Khaatumo meel kasta uu joogo waxaan odhan lahaa cadowgiina barta oo ogaada cadowgiina cidda uu yahay. Marka aad cadowgaaga ogaato yaad garan kartaa waxa aad ka yeeli karto, laakiin haddaad cadowgaagii aadan garanayn waa dhibaata oo meel kale iyo direction kuga kaca. Waxaan qabaa oo rumaysnayo Somaliland inala dagaalamaysa. Dagaalku waa maxaa rag waana la dilaa, adigu waa jirtaa in dhulkaaga qabsado ciyaaraha weysato. Kuwa kan aan dalba qabsanahayn, dadna qabsanahayn, doonaya keliya in ay ku gorgortamaan oo yidhaahdaan annaga dagaalada Khaatumo maamula, haddaba dala way joogaan. Waxaana uga yaabay nin ahaa muxuu ahaa ay ku magacaabeen maayo, waan maalin wareystay, wuxuu igu yidhi waxaanu ka dalbanay mashaariic iyo hawlo wax laga qabto iyo waxaa wuu ii yeedhay, buu si gaara gurigiisa igu yeedhay. Markaasuu igu yiri war hawlaha kan iyo mashaariicdan looma baahne, innagu waxaan doonaynaa cid wooda joogta Khaatumo hadasha ka daba hadasha, wax kale aan uga baahana ma jirto. Marka waxaan uga socdaa dadku inuu garto fekerka iyo adeega ku jira iyo macnaha laga leeyahay iyo hawlgallada laga rabo. War waxa uun rab Puntland waxay rabtaa inay ku gembiso annaga, waxa kaloo ay rabtaa ma jirto. Burburka dhaqaalahooda ku dhacay waa mid ay kula dagaalameen Khaatumo, ama siyaasadda dibadda ha noqoto ama tan gudaha ha noqoto. Waa raacday. Waxaan odhan leeyahay cadowgiina hala ogaado. Markan taas ka gudbo, waxaa gobolada Sool iyo Sanaag ku aadan ama aan odhan karaa wayba soo gaareen niman ay ku magacaabaan Hargeysa ka yimid oo ay ku magacaabaan guddiga doorashooyinka. Waxay doonayaan inay tagaan tuulooyin iyo magaalooyin kamida deegaamada Khaatumo, ay maraan, sawiraan, kadibna caalamka ay yidhahdaan waa nabadgelyo doorashana ka dhacaysa. Waxaan leeyahay meelaha ay ku wajahan yihiin tooska u ah waxaa kamid a Ceer Gaabo, waxaa kamid a meesha la yihahdo Ogen, waxaa kamid a Taleex, waxaa kamid a meesha la Kalabaydh iyo meelo kale. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo meel kastoo uu joogo waa inay u diyaargaroobaan dadka iska difaacistooda. Qof waliba wixii uu u geysan karo ee dhibaato ah waa inuu kaga hortagaa, waa in la iska difaacaa, waa in aan waxaa maxlalka ah ay samaynayaan ee been abuurka ah aanay ka fushan. Magaalo walba gaariga dilaya iyo kaka baxaya la ogaadaa. Waxaad ka arki doontaan kamarado iyo kala badan, waa la garan karaa, ha laga warhayo, hana arrintaana waxa laga qabto. Annaguna ka maamul ahaan qorshan waana ku hawlgelaynaa, taasaan iyadana ogeysiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.